Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan oo su-aal dhinaca commentiga inagala wadaagay ayaa waxa uu yidhi: waxaan ahay nin xaaslaa, xaaskayga markaanu gogasha samaynayno waxa wakhti dheer igu qaata biyuhu inay iga yimaadaan. Waxaan iska arkaa, buu yidhi, in dhabarku i xanuuno oo anigu aan daalo oo xaasku ay daasho oo wixii raaxada ahaaba ay isku beddelaan xanuun iyo dhibaato, oo meeshii labadeedii qofba aanu karahsanno. Aniguna maadaamaan ahay qof aanay waxba ka iman oo baahidii ay igu taagantay oo biyihii ay igu taagan yihiin oo dareenku igu taagan yahay, inaan iska keena ayaan wakhti badan angeliyaa. Xaaskuna waa ay ku dhibtootaa arrintaas. Xilli ay gaadho inay xaaskaygu ay qayliso oo markaa meeshii dhibaata ay timaado, oo iyadu qaylada iyo dhibaatada ay marayso marka laga yimaado, anigu xataa aan aad iyo aada u daala, buu yidhi, oo xataa anigu aan ku sigta, buu yidhi, inaan ooyo ama aan qayliyo. Mar dambe oo aanu isla baaba'nay ayay iga yimaadaa, buu yidhi, biyuhu. Ee wax biyaha fudaydiya oo soo dedejiya ayaan aad iyo aada ugu baahanahay. Arrintaa haddaad iga caawisana waan idinka mahadnaqi lahaa, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu marka koowaad aynu jawaabtiisa u nimaadno, ragga biyuhu ay ka raagaan ee biyahoodu wakhti dheer ay qaataan, marka koowaad waa arrin calaamad u ah ninkaasu inaanu siigaysan oo aanu xumaan hore soo samaynin, sababtoo ah siigadu waxay keentaa biyaha inay soo dedejiso iyo in markaas ay ninka biyuhu hore uga yimaadaan. Xilligii uu dhallinyartiisa ahaa iyo xilligii markaa aanu guursan, nin aan soo siigaysan jirin inuu yahay bay calaamad u noqotaa arrintaasi. Waxaa kale calaamad u noqotaa nin aan galmo aan samayn wakhti dheer oo aan galmo badan aan samayn ayay iyaduna calaamad u noqotaa ninka biyuhu ay muddo badan ka raagaan marka uu gogosha samaynayo ee uu xaaskiisa la samaynayo. Xilligii uu dhallinyarta ahaa ee aanu soo guursan inaanu galmo aanu soo samayn bay calaamad u noqotaa. Marka waxaan marka laga yimaado calaamadaha positiveka ahi waxay muujinayaan nin dihin oo awooddiisu fiican tahay, oo waa positive sign ama waa arrin ninka u baahan inuu ku baraarugsanaado inay ninka sharaf u tahay oo ay farxad u tahay. Xilligan iminka lagu guda jiro, dhallinyartu waxay aada uga cabanayaan in biyobax degdega ay leeyihiin. Biyobaxa degdega ahina waa fashilka ugu weyn ee nin ku dhaca, sababtoo ah labadii qof ee la doonaya dareenkoodu inuu wada jabo ayaa ninkiina dareenkii ka jabayaa, biyihii hore uga imanayaan, hadhowtana ma awoodi karayo inuu dub usoo karaar qaato. Taasina waxay keentaa haweenaydii inay ninkii ku duldulmanaato iyadoo aanu dareenkii ka jabin, isagii markaas uu dareenkii ka jabo, hawshiina uu sii wadi kari waayo. Marka arrintan aad ka hadlaysaa dhinac marka laga eego waa arrin positive oo wanaagsan, waana arrin muujinaysa inaad tahay nin markaas xaaskiisii si wanaagsan u qancin kara. Sidaad sheegtay, haddii ay markaa xaddhaaf noqoto, waxaan loo baahan yahay tallaabooyinkan inaad qaato. Tallaabada koowaad, intaydaan gogasha samaynin, inaad baashaalka aad wakhti aada u badan aad gelisaan oo biyahaagu ay soo dhowaadaan. Shumiska, taabashada iyo baashaalka xaaskaaga inaad wakhti aada u dheer aad gelisaan oo markaas ay biyuhu ay soo dhowaadaan, haweeneydana dareenkeedu uu soo dhowaado oo biyaheedu ay soo dhowaadaan, ninkana markaa biyihiisu ay soo dhowaadaan. Arrinta kale ee iyaduna kaa caawin kartaa waxay tahay in focuskaaga aad soo jeediso oo concentrationkaaga aad xaaska saarto, oo xaaskaaga focuska aad saarto, jidhkeeda iyo dareenkaaga inaad focus garayso goobta aad joogtaan, oo aanad dareenka lumin ama aanad meelo kale ka fakerin ama aanad xilliyada qaar aanad bixin oo mid baxayo oo meel kale ku maqan aanad noqon, laakiin focusku inuu ahaado mid iyada ku kooban, hawshaa ku kooban, xaaladda iyo daalacashada jidhkeeda ku kooban. Arrintaasi, labada arrimood waa laba arrimood oo si positive aynin caawinaya se, laakiin in waxyaabo kale aad samayso oo biyahaaga soo dadejinaya caafimaadkuma ogola. Arrimaha aanu caafimaadku u ogolayn waxaa ka mid ah in markaa ha dhowto biyobax deg deg aad yeelato, khasaare caafimaad inay kuu geystaan. Markaa waxaan kugula talinayaa inaanad isticmaalin wax biyahaaga soo dadejinaya, waa khatar iyo halis. Labada arrimood ee dabeeciga ayaa isticmaali doontaa, inaad xaaskaaga aada u baashaaliso iyo inaad isku daydo in markaa focuskaaga aad xaaskaaga aad ku ekayso, si dareenkaagu markaa uu soo Dareenkaagu u soo wada xaadiro, biyuhu ay hore kaaga yimaadaan. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.